Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka wadaa qorshe hubka dhigis ah oo ay ku doonayso inay ku xasiliso amniga magaaladaas, balse qorshahan weli dowladda uma suuro gelin inay ku joojiso qaraxyada iyo weerarada ay geysanayaan kooxda ururka Al-Shabaab oo inta badan dadka rayadka ay ku dhintaan. Haddaba howlgalka hubka dhigista iyo waxa uu soo kordhinayaba waxaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Muqdisho xilligan waxaa ka socda howlgallo lagu xaqiijinaya amniga. Dowladda Soomaaliya waxay howlgelisay ciidamo gaar ah oo ka kooban booliis, militari iyo nabad sugid, kuwaasi oo lagu magacaabo ciidamada xasilinta Muqdisho. Ugaas Axmed Xaaji Xasan Liibaan wuxuu ka mid yahay dadka degan Muqdisho. Waxa uu sheegay VOA inuu jiro isbeddel la taaban karo marka loo eego ciidamadii hubaysnaa iyo gaadiidka dagaal ee waddooyinka dadka risaasta ku furi jiray.
Taaniyow aad iyo aad baa looga nastay. Annaga waxaan u badannaha sideennaba meeshaan la yidhaahdo ee Trebian, baabuur ciidan militariya saaran ayaa jidka inta soo maro, haddii gaari wax yar hortiisa istaago ayaa waxay ku furayaan xabad. Ummadda meesha fadhidaahe way ka nixi jireen. Marka tii waa laga reestay. Ma arkaysid baabuur Cabdibiloo maraya jidka. Haddaa aragto gaari saaran nin mas'uula, afar qoryo ah ka saaran oo aan xabadna tuurayn, si nidaamna waddada uu ku marayo. Waxaa kaloo jira baabuurta la dhigi jiray jidka qarkiisa oo wadnaha farta lagu heestay oo la dhihi jiray baabuurtan dhib amay gaarsiiyaan shacabka. Baabuurtii waddada waa loo diiday. Marka wax lagu naaloon karo, laga sheekeyn karo, lagu faani karo ayaa ka jira magaalada Muqdisho baryahan.
Nuur Axmed Xasan wuxuu ka faalloodaa siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu qabaa in hanaanka xukuumadda ay ku wajahaysa hubka dhigista Muqdisho ay tahay mid aan lahayn qorshe qaran iyo raaraac dambe.
Hadda kolley ma maqal aniga istaraatiijiyad ama siyaasad qaran oo guud oo dowladdu ay arrintaas ka leedahay, laakiin waxaad moodaa in arrinta dhibaatada amni darree jirta darteed in wixii aad mooddo inay maaragtay ay wixii oo dhan maaragtay hoosta iska soo galeen. Matalan oo hubka dhigis markii la yidhaha, waxaa loo baahan yahay hubka yaa laga dhigayaa, dad badani securitygooda ayay maaragtay dowladdu maadaama ayna meel walba gaari karin ay ku ilaashadaan. Waxa weeye dadkaasi dowladda u sharciyeysay oo yani maaragtay wasaaradda amniga oo kale ay ruqsad ka haystaan. Waxaa jira dad kaleeto oo hubka iyagu lacagtooda kala baxay. Ma jirto hadda qorshe la leeyahay waxbaa loo celinayaa dadkaas. Waxaa jira dad kaleeto oo iyaguna ma taqaannaa sidaas oo kaleeto amni darro iyo qas ku wada. Marka wixii oo dhan waa isdhex yaacsan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka siyaasad qeexaysa oo kala saaraysa oo category leh oo ma taqaannaa aad aad u bayaansan ayay u baahantay.
Axmed Diini wuxuu ka mid yahay ururada bulshada rayidka ee ka jira Soomaaliya. Waxa uu sheegay VOA inuu jiro isbeddel la taaban karo, balse loo baahan yahay in hanaanka xasilinta hoos loo daadajiyo oo dadkao dhan ay ka qayb galaan.
Anuu ma dhahayo hubka dhigis, laakiin waxaan leeyahay xasilinta magaalada waa arrin loo baahan yahay, laakiin waxay u baahan geedda inay hoos u daadegto oo ayn ahayn guddi sare iyo maxay ayn ahayn geedda hoos u degto ilaa degmo ilaa meel hoos u degta meesha ayaa loo baahan yahay. Oo waxaa loo baahan yahay xarumihii stationadu inay shaqeeyaan oo ay hoos yimaadaan nimanka amniga ay hoos yimaadaan oo maxay ahayd. Laakiin hadda waxaa weeye ciidanka ku hawlan xasilinta magaalada, haddii bini aadam qalad baa ka dhacaya, haddii ay qalad geystaan halkee la tegayaa? Laakiin hadday ahaan lahayd wada shaqayn niman hoos yimaada degmada ama deegaanka hoos yimaada, waxayna stationka la tegi lahaa. Hadday dad wax ka dareemaan qalad wax dhacaan, waa in station la geeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa horraantii bisha barakaysan ee Ramadaan ka bilowda Muqdisho barnaamijka xasilinta, taasoo lagu baarayo laguna adkaynayo amniga magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa taagan waddooyinka Muqdisho, waxayna hubinayaan gaadiidka qaybihiisa kala duwan. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.